Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimayaasha guud ee wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka, ayaa waxay kaga hadleen nidaamkii iyo habsami socodka howlihii waxqabad ee deeqdii waxbarasho ee ardayda reer Somaliland ay ku tegayeen dalka Itoobiya.
Waxaanu ka xunnahay gobollada qaarkood oo weliba gobollada bariga ah oo aada u dacwooday. Dadku hadday iyagu hakradeen ama meel ishakradeen ama meel xun oo khaldan geeyeen oo tilmaantii aanu tilmaanay ay raaci waayeen, inay iska eedeeyaan maaha. Cidaan eed lahayn inay eedeeyaan maaha. Annagu waa u dulqaadanaynaa, waxbana yeeli mayso, laakiin dee waa gardaro. Ta koowaad, waxaanu u dhignay shuruudo iyo qaab aanu ku fulino oo ah shahaadada koowaad ee 200 ee qofa. Shahaadada xulashadeeda si aanu dadka u xulanno waxaanu u dhignay shuruudo. Shuruudaha waxaa ugu horreeyey in ardayga la qaadanaya ee Itoobiya loo diraya ee shahaadada wax u soo baranaya inuu marka u horeysa imtixaankii dugsiga sare ee shahaadiga ahaa inuu kaga gudbay derajada ah B iyo wixii ka sarreeya. Taa markaanu eegnay, waxaa noo muuqatay in gobollo badan, gobollada qaarkood, inaan dad badani ka soo baxayn ama aanay qaybtii wax ka helin. Sidaa daraaddeed waxaanu raacinay inaanu gobollada wax siino oo u qaybinno, maadaama ay deeq tahay, deeqdaa dadka inay intii aanu gaadhsiin karno inaanu gaadhsiino. Iyadoo taasi jirto ayaanu haddana si cadaalad u dhacdo oo dadka reer Somaliland ay wax u qaybsadaan oo ay u wada gaadho, yaanu gobol walba wax u goynay oo kuwii gobollada kale tirada badan heli lahaa aanu wax uga jarno. Sidaa daraaddeed gobol walba waxaanu tiro ayaanu 200 ka siinay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa uu si gaara uga hadlay ardayda shahaadada heerka labaad ee maasterka ee tegaya dalka Itoobiya, oo tilmaamay in arday badan oo ka mid ah jaamacadaha gobollada barigu aanay soo xaraysanin dokumentiyadii looga baahnaa iyo nidaamkii looga baahnaana aanay buuxinin, islamarkaasina fursaddaasi ay ka faa'iidaysteen ardayda kale ee reer Somaliland ee buuxiyey shuruudahaasi.
Shuruudda koowaad ee aanu ku xidhnay waxay ahayd GPA wax la yidhaaho ayaa Jaamac yaa digriga labaad ama shahaadada labaad aanu uga dhignay. Waxa weeyaan jaamacaduhu GPA du ama waa 4, 3, 2, 1. Markaa tii saddexaad iyo wixii ka sarreeya ayaanu ka dhignay ta lagu qaadanayo. Qofkii saddex ka hooseeya lama qaadanayo. Ta kale waxaanu ku xidhnay inaanu gobollo, gobolkii laga helayo ee laga helayo inuu haysto dad jaamacad ka soo baxay oo buundadaa ku gudbaya oo imtixaanka soo doontay, tiradaa loo qoondeeyey way helaysa. Laakiin haddii ardayaba ka imaan weydo, dee uma xidhnaanayn. Gobolkii arday ka timaado oo ay ka yimaadaan dad darajadaas ku gudbay oo jaamacad gobolkaasa ka soo baxay, tiradii qoondadii gobolku ku qofku ku qaadanayay. Laakiin gobolkii laga waayo ama tiro yari ka soo gudbato, haddii shan gobolkii inta 15 la siiyey shan keliya ka timaado, dee shantaasunbaa. Waxaanu samaynay sidii ugu cadaalad badnay. Dadka ugu horreeya dadka waxgeliyey ee hadda waxa ahaa siyaasiyiin, welina qaar baa hadlaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaan u sheegayaa, ama siyaasiyiintaba guud ahaanba waxaan u sheegayaa, inaan waxbarashada la siyaasadayn. Waxaanaad walahawga ku ridaysaan ee jahwareerka ku ridaysaan waxa weeye waa ardadiinnii, waa carruurtiinnii, waa dhallinyaradiinna. Cidna gaaru ma aha, xusbina gaaru ma laha, beelina gaaru ma laha. Waa carruurtiinnii, waa dadkiinnii.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa isna fariin u diray ardayda cabashada ka muujiyey deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya, gaar ahaan ardayda gobolka Sanaag, isagoo gudoomiyuhu tilmaamay in haba yaraatee aanay meesha ku jirin wax musuq maasuq ah oo wasaaradda waxbarashada ay samaysay.
Horta Sanaag ardayda first degree-ga ah waxay lahayn 12. Way wada yimaadeen ardaydaasi runtii, waxayna ka yimaadeen Ceerigaabo. Kuwii ka shisheeye Badhanina way yimaadeen, toddobadoodii lix baa ka yimid. Marka waxaan un qolada jaamacadda Sanaag u sheegi lahaa, horta halka misunderstandku ka yimid waxa weeye iclaamka ardaydii iyagu inay ka wahsadeen qoladii GB-gii eegii waa loo sheegay laga doonayey. Markaan waxaan isleeyahay un ardaydunbaa iyaguna yar wahsaday halkay ka iman lahaayeen Hargeysa. Marka dambena dee qolada jaamacadda iyagunbaa kula galgashay ardaydii oo u sheego yidhi inaga waa layna qadiyey. Wasiirka amarkiisu wuu caddaa, ardaydana waa loo caddeeyey. Marka meesha waxaa isweydiin leh labadii arday waalaha, midna masterka doonaya Ceerigaabooda joogay, midna first degreega doonayey, maxaynu odhan karnaa mid wuu keenay, maxaa ka kala reebay? Ila wux meel bay u wada socdeen, meel baana laga wada bixinayn. Caqliga saliimka markaynu ku fikirno, ardaydu ogeysiiska lama kala saarinba. Waaniga kuu sheegay ardaydii ka timid Baran iyo Hadaaftimaa dee timid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa isna ka hadlay nidaamka ay mari doonaan ardayda baxaysa ee tegaysa dalka Itoobiya iyo shuruudaha looga baahan yahay.
Waa laynaga soo wada aqbalay hawshii aan u baxay, dhammaantood waynu xaraynay 300-ba. Waxaan doonayaa inaan ogeysiin iyo iclaamin bixiyo ardayda siday u kala baxayaan iyo siday yihiin. Arday kasta oo baxaya waxaanu uga baahannahay number one inuu baasaboorkiisii samaysto. Waxaa kaloonu u baahannahay, loo baahan yahay shahaadadiisii dugsiga sare ama shahaadadiisii jaamacadda, labadaba uu ka samaysto min laba koobi. Waxaa kaloo loo baahan yahay sideed sawir. Waxaa kaloo loo baahan yahay in ardayda dugsiyada sare ka baxday ee first degree-ga gelaya inay shahaadadooda soo tasdiiqiyaan. Kuwa haysta jaamacadaha dalka ka baxay ee masterta u diyaarka ah inay iyaguna soo tasdiiqtaan oo wasaaradda arrimaha dibadda soo maraan. Sida ugu dhaqsaha badan baanu idiin sheegi doonaa waqtiga la baxayo. Shuruudaha ku xidhan waa intaa. Dhammaan arday kasta waxa la siiyey full scholarship, waxbarashadiisa 4ta sannadood, cuntadiisa iyo meeshii uu seexanayo.